Subeer Awal ku hadlaya, guddoomiyihii Sacad iyo dhammaan guddida Subeer Awal ee hawsha anagu iyo qaybta aanu ku jirno ah, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaad qabateena jisaa Allah khayr wajisaa. Hawsheena iyo waxqabadkeena iyo isku xidhkeena waxaynu u gudbinaynaa beelweynta reer Sheekh Isaxaaq. Welcome baanu leenahay. Maanta kala daadsanaan iyo kala qaybsanaan, Soomaali weyn reera reeray noqotay ay ahayd, reeraano waa laynoogu soo duulay oo tii qaranka lagu soo duulay. Reer Sheekh Isaxaaq waxaa looga baahan yahay midnimo, iyayna ku meeraysanin kursi madaxweyne oo la imanayo lagana tegayo. Dadkana waa la kasbadaa, waa la beertaa. Qof kasta oo codkayaga kasbada ama noola yimaada fikir wanaagsan iyo waxqabad qaranka Somalilandna, qabiil uma eegayna anagu, welcome baanu leenahay. Muuse Biixi Cabdi cod buu ku yimid, cod buuna ku tegayaa. Waxba yaan la isxagxagan, almiidaan waasac. Reer Sheekh Isxaaq buuqa hay iska daayaan, ha isbaryaan, walaal maahee xataa huun hana idhahaan. Ciidna waxba uma qabno. Somaliland oo dhan waa isugu kaya mid. Hanala soo xidhiidhaan iyagoo bilaa qabyaalada, iyagoo bilaa turxaana, walaaltinimo wax lagu kala helaa. Xagxagashada ha la iska daayo, qaranka uma wanaagsana, ummadda kale inala degana uma wanaagsana. Somaliland waa mid baa naga go-an annagu haddaanu Subeer Awalnahay. Qabiil kastoo meesha yimaada ama hankiisu uu yahay madaxweyne inuu noqdo ama qaranka wax ka noqdana, waanu garab taagannahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cod tahay, laakiin huunaan wax ku bixinaa. Marka Somaliland lahjado kala duwan bay ku hadashaa. Qofku hadduu cod doonayo ama han siyaasadeed uu leeyahay, lahjadaha gobol kasta lagaga hadlo waa in la bartaa, waa muqadis. Marka waxaan idin leeyahay Somaliland waa mid. Subeer Awal haddaanu nahayna, Somaliland unbaa naga go-an, Somaliland ubaanu wax ku goynaa, Somaliland ubaanu ku jaan goynaaye. Allah haynoo barakeeyo dadka inala degan, haynu xaq dhowrno. Qaranka waa laynala leeyahay. Huwanta iyo faqashka inagu soo duushina haynu iska difaacno. Sidee waaye?